Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaynu iskugu nimaadno madal kale oo aada u qurux badan oo lagaga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee muhiimadda gaarka iyo hortabinta gaarka ah u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo ah shirkii toddobaad ee xeraalayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si sanadla ah loogu kulmo si la isaga warsado horumarkii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku gaadhay, caqabadihii ka hor yimid, umuuraha hortabinta u leh iyo kala warqaadashada guud ahaan xeraalayaasha dalka. Waxaan marka koowaad rabaa inaan bogaadiyo xeraalyaha guud oo madashan dhammaanteen inagu casuumay, shirkanna soo qabanqaabiyey, isla markaana joogteeyey inuu si sanadla ah inoogu dhaco oo inoogu qabsoomo. Waxaan rabaa inaan qiro oo aanu marag furo ammaantii halkan looga jeediyey xeeralyaha guud, gaar ahaan Senator Naciima ay soo jeedisay runtii inuu ku sifoobay uu yahay hogaamiye toolmoon oo toosan oo wax badanna ka qabtay muddadii uu joogay xafiiskan xilka ka nahayay. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo guddigii qabanqaabada oo runtii iyaguna shaqo aad iyo aad u qurux badan soo qabtay. Waxaan rabaa si gaara inaan u bogaadiyo oo idinkuna sacabka aad igu ladhaan guddoomiyihii guddida Maxamed Maxamuud Cali Xeraaliye Kurti, oo runtii buuggaasi aad iyo aadka u quruxda badan iyo xogtaasi tirada ah ee wax walba taabanaysa isagoo hogaaminteeda iyo ka shaqaynteeda lahaa, aad iyo aad baan isagana u bogaadinaya. Arrinta maanta halkan aynu kaga hadlayno ee halku-dhegga loo qaatay oo ah la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo ilaha dhaqaale, runtii waxa weeye sida la wada sheegay waa arrin mudnaan gaara leh, goorteedii iyo xilligeedii ay ugu mudnayd in laga hadlana taagan. Waxaynu dhammaanteen isku waafaqsannahay cadowga koowaad ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inay tahay argagixisada. Nimanka bannaystay qof kasta oo muslina oo Soomaaliya dhiiggiisa aanay u kala socnayn qofka weyn, qofka yar, qofka dumarka ah, qofka ragga ah, shaqada uu qabanayo, masaajidka isagoo jooga, sooman, salaad ku jira, sujuudsan, diyaar u ah inuu madaxa ka toogto, aaminsanna inuu janno ku tegayo. Nimankaynu la dagaalamayna maanta aynu ka hadlaynaa nimankaasi weeye. Marka dhammaan dagaalada dalkeenna ka dhaca waa dagaalka keliyata ee xaqa ah, waa dagaalka keliyata ay mudan tahay dhammaanteen inaynu u istaagno, waa dagaalka keliyata ee jihaadka rasmiga runtii ah. Marka waa arrin muhiimaddeeda gaarka ah runtii aad iyo aad u leh. Marka dowladduna waxaan iyadana ku bogaadinaynaa oon qiraynaa dagaalka saddexda jiho ah ee ay ku qaaday, ee ah dagaalka maalka, ka muruqa iyo ka maskaxda. Weliba muruqa iyo maalka xoog badan baa la geliyee, maskaxdaa u baahan iyaduna in dadaalkeeda iyo waqtigeeda iyo xooggeeda la geliyo oo laga hortago beenta iyo tafsiirka qaldan iyo bannaysiga dheeggeenna iyo maalkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna ay intay garaadkoodii ku dagaan ay been ugu sheegaan, deetna innaga ay dib inoogu soo adeegsadaan. Fikirkaas fikir ka duwan ama oo lagaga hortegayo in la xoojiyo waxa weeye waa lagama maarmaan. Waan jeclaa inay wasaaraddii diinta iyo awqaafta iyaduna halkan joogto oo ay hoggaanka qaadato inay runtii hawshaasi ka shaqayso oo ay hoggaamiso. Sidoo la wada sheegay, hawl kasta oo la qabanayo, dagaal kasta oo la gelayo, dadaal kasta oo la samaynayo, haddii aan loo hayn maal lagu hirgeliyo macquul maaha inay hirgasha. Gaadhiga uu qaraxa ku soo rakibay oo meel ka mida dalka ka soo dhaqaajinaya, haddii aanu helin shidaalkii uu kusoo shubi lahaa, haddii aanu helin farsamo yaqaanadii u samayn lahaa arrimo waxa uu ku rakibayo, oo dhammaantood dhaqaalo u baahan, ma suurto gasheen inuu hirgeliyo. Marka dhaqaaluhu waxa weeye waxyaabaha aasaasiga oo ay hirgelinaya waxa kaloo dhan inay dhacaan.
Markaa kaa inaynu la wada dagaalanno waa lagama maarmaan. Jihooyin kala duwanna lagala dagaalamo, garsoorka qaybihiisa kala duwan, ama ahaado ciidamada ama ahaado rayidka, isaguna doorkiisa uu ka qaato. Isla markaana marka lagu jiro dagaalkaasi lala dagaalamayo maalgelintooda iyo ilahooda dhaqaale, iyaduna waxaa muhiima in la isku miisaamo dagaalkaas iyo dhowridii xuquuqda aadamaha ee kale, oo laga taxaduro dadka caadiga ah ee muwaadiniinta ah, iyaga inaana saameyn taban inaanay marna ku yeelan. Taasina waxa weeye waa lagama maarmaan. Si haddaba loo gaadho awoodahaas, waxaa iyaduna lagama maarmaana hay'adahaasi garsoorka kala duwan, noocyadooda kala duwan, madani iyo military intaba, in iyagana laga shaqeeyo imkaaniyaadkii ay u gudan lahaayeen waajibaadkaasi in la helo. Haddii ay noqoto dhaqaalihii, haddii ay noqoto tayeyntii, hadday noqoto agabkii, hadday noqoto xafiisyadii, haddii ay noqoto dadkii, intaba waxaa loo baahan yahay iyagana in la gaadhsiiyo heerkii ay si 100% xilkooda ugu gudan lahaayeen. Marka arrintaasina waa mas'uuliyadina wada saaran. Dagaalka argagixisadu waa mas'uuliyad wadareed u taalla qof kasta oo Soomaaliya, dowladduna ay hoggaankeeda iyo hagitaankeeda ay leedahay. Waxaan u rajaynayaa markaa ugu dambeyn shirkan guul iyo inay ka soo baxaan wax midho dhala oo ummadda Soomaaliyeed anfaca,